Iminka dad baa waxay ku faraxsan yihiin meeshan Tukriga, Masaarida, ciidamo horoo dee fara badan oo kale oo joogay oo ilaalinaya Muqdisho ereydan joogay. Waxaasoo dhan waxaan sanaya meeshan Tukriga iyo Masaarida iyo dadkani inay wataan. Xasanna forsan bal ahaana leeyahay inuu halkan noo joogo. Niyow adigu dee haddii uu meesha uu ka tago ikriimimadan iyo dhulkana kala iibsaday iyo waddankana qabsaday, dee ninkan Tukri baa dee waddanka u madaxweyne oo haystee ayaa meesha ka baxaya. Haddii iminku aad meesha ka tagto oo nin kaleba presidentiga yimaado ama cid kala timaado meesha, dee ikriimadnidii iyo heshiisyadan dee kontrabanka ee Xasan uun dee boorsadiisa uun ah, aan cid Soomaaliya oo dee intan macal federaalka wala aaminsan aan noo soo bandhigin ama aanay ogeyn, isla kontrabanka intuu ugu saxeexay wax walbana iska leeyahay. Iminkana dee aan iskaga arko iska maaweelo marba marka meel maraya intana soo sawiro, shidaalkii baa beri noo soo baxay iyo tuumbooyin bay loo jaqanaa iyo dee quluxyo iyo durbaana noo tumayo iyo heshiisyadaas oo nooga cararaya unbaa dadkaa shisheeyaha ku yidhaahay nin forsaambal ahaan halkan noogu joog, annaguna itaal waxaanu leenahay waa ku dul dhiganaayo, ciddii aan kugula duuli karra iyo ciddii aan kula dili karraba waa kugula duulinaa, annaga kuu samaynaynaa. Waayo hadduu uu meesha aad ka tegtid, dee waxyaalaha aanu ka saxeexanay ama iska joogto waddankaan iska qabsanay. Iminka waddanka dee kurku iska haystaa, wuu iska joogaa, waadi arka wuxuu dhan wuu la wareegay, ciidamadiisiibaa lagu soo daabulayaa, wadamo dhan buu wax alla inuu hub ku samaysanaya iyo inuu gacmeed ka samaysanaya inuu wuxuu doono ugu sheekeeyaa. Marba inta diyaaradna soo sawiraabaana leeyahay waa tii iman lahayd innagaa leh. Marba marka meel maraya intana soo sawirana leeyahay waa kana beriba shidaal soo baxaya. Waxaasoo dhan waa shacabka dadkan masaakiinteena mawaalinayanayo, isagaana ugu talagalay. Xasanna waa iska for example inuu meesha ugu talagalay wuu doonaya. Okay, marka wuxuu ugu talagalay inuu qabsado cid uu qabsanayo, laakiin waxaan u malanayaa dee ninkan lafta garane iska masaakiinta uu ku duulay dee inuu qaar kale oo de nimanka kale reer Puntland iyo Jubbaland iyo kuwaasna uu iska nimankaas raxawiin moodu meelo kale isku taaran mane umana arko dee in wax uu soconaya ama caqligala oo dee waxyaaluhu Xasan Sheekh shalay ku ololeynaya ama gruubkiisa ugu firfircoon ee la shaqeeya, sida ninkan yidhaahaa Fiqi oo kale iyo isaga iyo dee xalay waxay shalay waxay ku ololeynayeen ay lahaayeen hebelow ka soo bax iyo 1991 baa noo laabanayaa. Maanta ma aaminaysaa? Wuxuu ka shaqaynayaa dan iyo cadaalad buu ka shaqaynayaa, Fiqi baa ka shaqaynaya, Xasan Sheekh baa ka shaqaynaya, guluubkiisa oo shalay ku ololeynaya 1991 iyo hebelow soo bax, Maxamedow soo dhaaf iyo haddii kale qof walba suranaya. Maanta way ka dhammaatay, waanu iska sii joogaya, weliba dad baan ku duulayaa. De macnaheedu waxa weeye waa xoog ma isticmaalaya, mana arko macal hadduu qofku xoog isticmaalayo dee xoog uu ka muuqdo uu isticmaali karayo. Nin isagiina ilaalinayo aynu ognahay Soomaaliya o dhan ina ilaalinayo oo ciidamo shisheeye joogaan oo iminka qaarna soo wado oo haddana isagu sii hanjabayo meelo kale nabada iyo meel kaloo system leh waxban. Ninku hadduu macal xoog isku tuhumo wuu istaargarayaa. De waxaan caqligal ma tahay baan idhaha oo sidii de Siyaad Barre oo kale, dee Siyaad Barre xoog buu lahaa oo system buu lahaa oo dee uu isku awoodo buu lahaa intuu dowladda celin karayo. Laakiin Xasan oo isagiina ilaalinayo oo inama ilaalinayaan inuu haddana xoog isku tumo yidhaho waxaas ma shaqaynaysa waddanka anaa u talinaya, wixii doonaan waan iska joogaya, waan isticmaaladaya, ciddii iga soo horjeeday waxaa ku dhaqmi weydana madaxana jaraya. Deni anigu waxaan u arkaa waa fikran fahmi waayaan wuxuu uu ka wado. Waxaana si walba markan u qiimeeyey waddamadaa shisheeye kula soo taliyeen iyagoo ka baqaya agreementkan iyo waxyaalaha qarsoon ee dadka masaakiinta Soomaalida noo maleegayo ee in la qabsaday, iska gumaysi cusub qabsaday, naga qarinayo, nagala cararayo, in isleeyahay hadduu qof kala yimaado dee sharciyadii iyo waxyaalihii agreementii iyo wixii kontrabaanka ah ee laiska marsanayay laleeyahay nala soo saaraya, duduubbaa noo ansixinaya, waxyaalahaasaa naga daba tegaya isagoo ka cararaya ayaa isagana na isticmaalaya maqaar ahaan. Markaa Xasan waa for example ahaan qof iska joogo halkan oo na isticmaalayo, waddankiina dad kale qabsadeen. Marka anugu sidaa un baan u arkay. De waxaanan ku odhan lahaa anigoo qoladan kuminugay soo dhirin jirba koonfurta waryaa iyo arkay gudoomiyadii oo leh su-aalaa weydiiso oo new Soomaalida sheegaysaan iyo ku Etoobiya naga haysatay iyo Jabuuti iyo ma ku jirtaa labadiiba inta naga soo cararabay may Somaliland baa ku jirto. Somaliland miya ma raxweyntaa noo meliyey? Waa balkorna waa kugu soo celiyey dee ku talagala ku dheh meesha raxweyn lama joogta, xabado lama joogtee intaa una ilaayadii calfo.
Si wacan meel fiican baad dhigtay, Baaleef.
Qaar aad baa ku salaamaya.
Gudoomiye iikaadi waa isu balance gareynayaa. Aqoon-yahan Maxamed Jawaar, qabso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Suldaan, In adeer ku dheeraa maayo.
Wacalaykum asalaam.
Waxaanse ka hadlayaa midda
GK iyo Qamaan iyo Professor Cadiid waa salaamay, soo dhawaada.
Waxaan ka Insha Allah waxaan ka hadlayaa tan Shacal wajiisaan ka hadlayaa.
Sultan, 100% waa ku salaamaynaa. Waxaa wacnaan lahayd in daqiiqada ay tahay oo qof walba, haddii kale waa dadka qaar baa iskaga dheeraanaya.
Anigu Waxay daqiiqatayn qaadanaysaa nugteyda.
Maya, maadaama aan rag waaweyn nahay, anigu waxaan jeclahay inaynu isxil qaadno, laakiinse daqiiqada waa saari karnaa, dhib ma lahan. Marka inoo wada Maxamed Wada.
Insha Allah. Insha Allah, tan Cali Wajiisa horta aan ka hadlayaa, wax kalaba ka hadli maayo. Horta Soomaalida qabyaalada waa iskaaga weyntaa. Daraad markii sharciga la baasgaraynayay, shiiqii dhammaa daaciga ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Umal, waxaan ogahu ku hadla, haddana marka dambena apologize ka sameeyey. Ta Sheekh Cali Wajiisa uu ka hadlay, ama Habargidir ha noqoto ama Puntland ha noqoto, waa wuxuu xaq u leeyahay. Nimankan hadda ninka islaamka halkan ka degayo, mataqaanaa dhahay waxyaaba uu ku hadlaya, waa jeclaa runtii aanan mataqaana u jawaabo, laakiin maalintuu Johri ugu imaanayay hadallo noocaas iyo hadallo u eg ima dhihi karin. Markee anugu Maxamed Dheera iga dhasho oo Calawajiisa iga dhasho oo Calige, hadalka dadka la baqa ma nihin. Tan Xasan Sheekh aniga Soomaaliya ula simanaha, laakiin ta Calawajiis inuu yidhaa dowladdii Farmaajo waa nagu yaraad xilalka, waxna ma aan ahayn, xaqaan u lahayn wax mataqaanaa ugu doodo. Marka ha isku dayana fikirka nin Warsangila uu sheegay inaad mataqaanaa aad ka hadashaan, ama mataqaanaa Majeertaan ahaw ama Daarood ahaw, dad hadalka la baqa ma nihin. Qaadkeena waa sax, saxdeena waa sax. Marka Suldaanow, waa ku salaamay in adeerkay madaxdeyda Suldaan, wixii aan qaldana adaa Adaa odayga.
Soo dhowo Maxamed. Warsangeli is Warsangeli, anaa suldaanka.
Waa ka wixii aan ku dheelana adaa iga oday.
Way, waa dhamaysaa dadka islaamkana waa nagu qaadanay.
Islaamkana ma raba inaan ka daba qaato.
Islaamka waxaa u muujisay inaad la soo shaqaysay Jowhar ba haddaa sheegatay.
Waa la soo shaqeeya, dhiigana igaga dhamaad, badana igaga dhamaad, horanse uga soconaya.
Hadeerna guddoomiye Ismaaciilow, kusoo dhawow.
Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga ragga meesha saaran dhammaantiinba iyo nin weynba gaar baan idiin salaamayaa dhammaantiinba mar labaad. Waa la kula kaftamayaa dee caawa kolley koofiyaddii korneylnimada ee dagaalka, koofiyaddii dagaalka waad xidhato, difaacii Puntland baad diyaar u tahay baan maanaya korneyl. Taasina waa kaftan. Intaa markaan intaa kaga imaado, niyow de Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. Federaalku wuxuu shaqaynayaa marka Jubbaland cashuurta laga guro meheradaheeda iyo Puntland cashuurta laga guro iyo Baydhabo cashuurta laga guro, bangiga dhexe federaalka ay kusoo dhacdo, markaasaa federaalnimadu shaqaynaysaa. Xasan Sheekh wuu xisaabtamay, wuu tashaday, inuu soo noqdana wuu doonayaa. Sababtuu soo noqonayana waxaa ka mid a Turkiguu la heshiiyey, shidaal baa lasoo saarayaa, inuu hore u mariyo dhulku ka taliyo xaq buu leeyahay, oo uu shidaalka u soo saaro oo uu horumar ka sameeyo. Dowladuhu laba siyaabood bay u shaqeeyaan: inay awood military wax ku muquumiyaan iyo inay is-ogolaanshiyo bulsho ay wax ku wadaan, oo shacabka markaa dowladda dee maaragtay uu dowladda ku yahay ay daraf ilaa daraf is-ogol yihiin. Xasan shacab is-ogol ma hayo, oo federaalka baa sii kala yaacaya, oo dee maanta intuu halkaas kursiga qaado oo Garowga ka dejiyo, sanduuq ma dhiganayo, one vote one man hala codeeyo la odhan maayo. Jubbalandna waa la mid. Meel caawa ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda oo Xasan doonaya ahi ma jirto. Tii taandhadana Xasan waa diiday, timekiisina waa dhammaada. Haddaba Xasan buug baa u qoran. Buugga u qoran wuxuu yahay doorashada berri Jabuuti ka dhici doonta ee Ismaaciil Cumar Geelle ku tartamayo, ee ninka AI-ga ah ee Ismaaciil la tartamayaana uu yahay ninka labaad ee Ismaaciil la tartamaya, inuu taasoo kale Xasan Muqdisho ka qabsado oo Baydhaba ka qabsado oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhulkaa ka qabsado. Xasan diyaar buu u yahay inuu soo noqdo mar labaadoo 5 sannadoodoo bannaanka u yaallo uu helo, oo uu Turkiga iyo maaragtay kula shaqeeyo Jaynaha iyo oo shidaalka ku soo saaro oo dalkiisa horumar gaarsiiyana wuu ka shaqaynaya. Fariinta Cali Wajiis waa fariin aada u muhiima bay ahayd oo bulshada la gaarsiinayo ciddii Xasan xukumo. Fariintaasina way soo gudubtay. Waxaan arkayey maamulkii Puntlandoo ilaa sida Cabdilaahi Deni uu ka hadlayo, uu leeyahay sida Xasan wax u wadaa waxa weeyaan inaynu u diyaargarowno dagaaloo aynu isu diyaarino ciidamadii maarata ula hadlayo madaxweynaha Puntland. Nin horta nin nacasana Uu og nin nacasana loo sheegi maayo, nin fariidina waa og yahay. Xasan Sheikh waa madaxweynaha dooran. Turkiga iyo Jabuuti baana ku dhiirigeliyey inuu mar labaad 5 sannadood helo, inuu isagu isu soo doorto. Waxaanu haystaa ciidamo fara badan oo calooshoodu shaqaystayaala oo gobollada qaar uu ka abuuray oo isu diyaarinaya in meeshii Xasan uu ku yidhaahdo galaba gelaya. Iminka waxaa diyaara in Bu'aalayo la weeraro. Ciidamadii lagu weerari lahaa waa la hayaa. Hadday noqoto xaggan Puntland in la soo aado, laba jahaba waa laga weerari karaa. In halkaa ciidamo lagu diyaaro gobolka Sool Bari, Laascaanood, oo deedna xaggaa Jimcaalaya ka soo galaan oo lagaga soo dhufto, xaggan Garoowe dhexdeeda iyo Boosaasana ina Diyaana ciidamo uu ku ururiyey kaga dhuftaan. Aad bay iisi u tahay. Wuu ka jilicsan yahay baan aaminsanahay dagaalka ka dhici karaa kii Baydhabo ka dhacay inuu ka jilicsan yahay. Saaxiibkay professor halkaasuu fadhiyaa waan u malaynayaa. Bahasha sisaanka ay u socoto ayaa caynkana. Marka Xasan Sheikh way u muuqataa inuu mar labaad soo noqonayo, inuu Turkiga iyo China kula shaqaynayo, inuu shidaal soo saarayo, inuu horumar ka shaqaynayo, inuu awood military isticmaalayo, inuu gobollada qaar ciidamo calooshadu shaqaystayaasha uu ka samaysanayo oo dagaalka uu gelin karayo saacaddu u baahan yahay. Fiqi baa inoo sheegay horuu. Fiqi inoogu sheegay, wuxuu inagu yidhi waxa weeyaan ciidamada federaalka baa noo jooga buu yidhi Garowe iyo Boosaaso iyo meel walba. Marka meeshaanu doonaa baanu weerari karnaa. Waa xaqiiq weeye. Marka ninkii diidi lahaa iyo ninkii kaadh qabiil xoqan lahaa ee shaar qabiil la soo bixi lahaayow, Xasan Sheikh buug waa u qoran yahay oo madaxweynaha soo noqon doona 5ta sannadood soo socda. Ciddii iswaashana, Xasan Sheikh wuxuu ku talagalay inuu awood military ku muquuniyo. Sheekada Baydhabo ka dhacday oo kaloo midhan baa dhici doonta. Xasan wuu ku talagalay. Sheekadaas waxay ahayd dhoolatus military bay ahayd, in qaar waaweynoo ku talagalay inay maaragtay meel iyagu yidhahdaan madaxweyneyaal baanu ka nahay uu weeraro, dabeetana uu yidhaahdo waa kana waan soo qabtay. Marka waxaynu eegaynaa bal dee falcelinta ay kaga falceliyaan dadka uu u arrimiye ee u taliya federaalka kula jira ee Xasan federaalkiisa ka midka ahi, bal waxay kaga jawaabaan baynu eegaynaa. Laakiin waxa weeyaan Xasan Sheikh 30ka cisho u hadhay ku xisaabtami maayo. Wuxuu ku xisaabtamaya doorashada berri Jabuuti ka dhici doonta ee ayagu la tartamayo. Cidda la tartamaysa Xasan Sheikhna way iska caddahay. Ma guddoomiye Aadan Madow baa la tartami doonaa? Sheekh Shariif baa la tartami doonaa? Magaalada Muqdisho waa nabad weeye, dhibaata kama dhacayso. Xasan dadka Muqdisho joogaa way wataan, dowladnimaday diyaar u yihiin. Laakiin cidda dowladnimada ka soo horjeesata diidda, ciidankii ku weerari lahaa ee uu ku qabsan lahaa buu hayaa.
Gudoomiye Ismaaciil oo fuuq baa naga dhigayaa baa la leeyahay ninka ee aydaad sheegaysa Xasan marxiiska u noqonaya.
Ha, marka Korneel Cabdiwaaxid oo caawa
Iisoo qufi, guddoomiye.
Waan kusoo gubinayaa. Korneel Cabdiwaaxid oo caawa koofiyadii dagaalka xidhayna waan arkaa. Odagaba difaaca Galkacyuu ka geli doonaa, maxaggan Garow ka geli doonaa difaaca? Kole difaac ma diyaarsan yahay korneel? De waxaan ku leeyahay hambal iyo guul baa kuleeyahay, guul baa ku rajeynaya. Haddaad siida Garowe ka geshid iyo haddaad xagga Galkacyo ka geshid ba wayna isla socon doonaa. Aad baan ku salaamaya.
Salaamullaahi, salaamullaahi. Dhashiike baa ku xiga, Qamaan iyo profesorka waa ii dambeeyaan. Marka intiina dambe aan idin update gareeyo, waxaanu laba barnaamij baan isku dhex wadnay: barnaamijka caalamka sida ay haddeer wax uga socdaan iyo barnaamijka markabkii maantay ilaa shalay la daawanayay oo qayb haddeer warbixintan lagu siiyey inuu Xamar kusoo xirtay, iyo afar markab oo dagaaloo la socdo oo Turki leeyahay oo ilaalinaya oo gelbinaya. Ciidamadii baashi Baydhaba qabsaday oo laga yaabo Bu'aale inay usoo gudbaan. Xasan oo waktigii dee hadeer biliya something u haray oo gabaabsi uu ku yahay. Dastuurkuse qofka markaa hadduuba xataa dastuur ka shaqeeyo oo ansixiyey, ma isagu ka bilaabmaya mise dowladda dhexe? Wax noocaasaanu ablaablaynaynay siyaasad ku saabsan duulaankan iyo Sheekh Calina waa way naga soo dhexgaleenoo dee arrin ilaa shalay attentionkiisa taagnaa buu ahaa. Marka kusoo dhawaada. Halkaa gabar baan la saaran, Faadumaa la yidhaahdaa gabadha, waa guddoomiso. Gabar ahaan ha u arkinina, waa aqoon-yahanad guddoomiso ah. Ururka Midnimada Soomaaliyeed baan guddoomiye u ahay bay tiri, dhismihiisii baa weli ii socda. Xasan bay aad u taageersan tahay iyo waxa socda iyo dowladnimada. Su-aalaan weydiinay, waxaan ku niri: ma shantii Soomaaliyeed baa ururkaagu mise waa labadan Soomaaliyeed, waqooyi, koonfur?
Haddeer waxay tiri waa labada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed horta inagu cagaha aan dhigno. Marka arrinkaas waa arrinku baaleefna haddeer mar dhoweyd xoogaa kaftana ku tuuray. Marka iyadoona dooday ka qayb qaadan doontaa si aqooni ku dheehan tahay. Faadumay, waa kusoo siin doonaa, halkaaga ii fadhi. Dhashiika, ku soco, soo dhowo. Shiikow, halkaa ka qaad.
Waa idin salaamaya. Wargolaha waa salaamaya dadka Soomaaliyeed oo qolka ku jira, dadkaan doodayo kor saaran iyo ummadda kaloo Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa oo dhibaatooyinka ka jira waddanka iyo jaawareerka waqtigooda ku luminaya. Waa salaamaya dhammaantiin. Intaana dooda u gudbin, laba qodob baan rabaa inaan ka saxo oo nimankii iga horreeyay afka ku dhufteen. Hadda ninkii ugu dambeeyey buu ahaa baan malaynayaa, ninkii lahaa Sool bari baa laga soo weeraraya. Sool baa waxaa laga soo weerarayaa Puntland. Annagu reer Puntland haddaan nahay, Sool waxaan ka qabno oo dhibaataa ma jiraan iyo walwal. Gobolkaas maxaa loo jiray SSC Khaatumo loo bixiyey Waqooyi Bari. Waa jiraan siyaasado reer Puntland ay isku haystaan labada gobolkan iyo Puntland. Siyaasaddana waa la xalliyaa, laakiin wax walwaloo naga haya annagu ma jiraan. Dadkaas dad wada dhashay weeye, laba gobol oo walaalaha weeye, dad dhiig iyo dhaqan ka dhexeeya weeye iyo dhul labaduba. Taa halkaasaan uga gudbayaa oo walwal caawa annaga Sool naga haysta ma u jiro. Ninkaa isagaa yaqaana hadduu asagu wax kale og yahay. Qodobka halkaasaan uga gudbaya. Qodobka ka horreeya oo ahaa Jawhar, markaad noogu imaanayseen sidaan waynu hadlayn oo meeshu ku jiraa baan u malaya ninkiisaa u hadlayay. Jawhar, markaan idinku imaanaynay kartooma xalwada ku jidha iyo chocolate inima aynu keenin. Waxaa weeye xabad baan inii keennay, dagaal baan ku nimid. Ummadda Soomaaliyeedoo dowladdii burbudhay oo Soomaaliyeed, dee qolyihii afduubay waddanka ma garanaysaa, ummaddii Soomaaliyeedna dib u dhigay baan ugu nimid meesha. Nimanka uu sheegayo uu leeyahay adeeraday bay ahaayeen, madaxaan ka gurno. Calankii Soomaaliyeed oo ay fadareeyeen iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo sharafteeda ay ku tubteenna dib baan u soo celinay oo dantu waxay ku khasabtay madaxtooyada Soomaaliya inay iyagoo sacabinaya aan nimaanno, Soomaalina halkaa ka yegleesho dowladnimadeedii iyo sharafteedii dib soo ceshato, baasaboorkii la soo celiyo, United Nation calankii la geeyo, ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii dib ay u hanato. Marka ina adeer Jawhar, annagu baryo kumaanu imaana, xoog baan ku nimid. Ayadana haddana waxay u egtay tii inay noqonayso. Qodobka halkaasaan u gudbaya. Xasan haddaan usoo galo arrintiisa, caalamka waxa ka jira waa lala socdaayo, dee dhibaata adduunka ka jidha. Dee shirkii socday maalintii dhaweed waa tuu burburayoo nimankii intay meesha fureen Hormuud, waxaa weeye nimankii koofiyadda xumaa ay garaaceen Bayruut oo ay digada ka dhigeen, ayagoo halkaas raba inaan nabado ka dhicin Maraykanka iyo Eeraan aysan nabad qaadan, dibna loo xiray. Maanta mar baa la furay baa la haddana waa la xiray. Dee adduunku waa qasan yahay. Hadda madaxweyne ku-xigeenkii baa u socda shirkan baa la leeyahay. Waxa ka soo cusboonaada iyo waxa isbeddela, dee raggu waxa weeye dadka golaha ku jira warka waa wada hayaan. Waxa ka soo cusboonaada taas halkaas baa sugaynaa. Tan dhibaatadan ka jira waddanka haddaan u gudbo, ninkaa Xasan la leeyahay nin wuxuu eegyahay qarriban. Oday Soomaaliyeed baa laga dhigay, dowlad Soomaaliyeed baa loo dhiibay, dadku waa ay aamineen. Nin waxaa la islahaa 4 sano madaxweyne waddanka ka soo ah oo experience leh wuu noqonayaa, khaladadiisii hore saxa oo ka leexda. Waxay u eg tahay raadkiisii dib inuu qaaday. Hadda niman ba halkaa waxay lahaayeen waxaa la weerarayaa meesha la dhaho ee Gado. Qolyihii dee waxaa weeye Xamar joogay, ayagoo waxaa weeye 4-tii sano hadda madaxweynaha uu ahaa 15 kilomitir iyo 20 kilomitir Xamar argagixisada u degan tahay oo baabuurtii waddada ku cashuurayso oo wax ka qaban waayey, caawa inay dhahaan gobol hebel baa la weeraraya. Dee wakaa caqligoodii. Halkaa waxaa ka caddaatay dadkaasu inaysan wax maamuli karin, ummadda Soomaaliyeed inaysan isku meel u jeedin karin, siyaasad ay ka gadaan gobollada Soomaaliyeed inaysan la imaan karin, waxa heshiiska lagu yahay inaysan kaba dhaadhacsanayn ee ay ka dhaadhacsan tahay Xasan Sheikh iyo inta la shaqaysa dowladda Soomaaliyeed inay tahay. Xasan Sheikh dowladda Soomaaliyeed markii hadda dowladda Soomaaliyeed oo weynan burbudhay oo waxaa la yegleelayey, macallin iskuul buu ahaa, $800 buu qaadan jiray. NGO-yadaas Xamar yimaado raashinka qaybiyana waa hoos ordi jiray oo bakhtiyaa nasiibka ee wax looga raadsado. Waxa weeye guul buu u noqotay inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Laba jeer buu madaxweyne Soomaali kan u noqday. Waxay ahayd boorka inuu ku qormo oo madaxweynihii, ma garanaysaa, ugu nasiib badnaa labada jeer xilka kusoo noqday, inuu halkaa wax ka yegleelo, ummadda Soomaaliyeed isku keeno.
Wixii loo dhiibayna meeshuu ugu yidhi ka qaado, shuruucdii miiska saarnayd oo isaga lagu doortayna au raaco. Intiiba waxaa weeye waa ku kaaji. Afkiisu wuxuu ka yidhi dastuur iga horreeyey xiri maan. Kii ka horreeyey markuu diiday, mid asagoo au leeyahay oo waxaa weeye asagu soo qorto ummadda midayn kara, ilaa kanba dad baa soo qoray ummadda Soomaaliyeed, guddiyaha loo geeyey, waxa weeye 820 qof baa waxa weeye baas garaysay oo analyse garaysay oo akhriday oo qodobadiisii kala dhigtay oo waxa weeye saxiixday. Inuu ka gado marka mid asagu shaqaynayo, kii hore haba tuuree, waa uu keeni waaye. Asagiibuu marna meelna khad madow ku qorayaa, meelna khad cad, meelna ku kaadshaya. Ninkaas ummaddii Soomaaliyeed dib buu u celiyey. Waa uu ku tuntay sharcigii asaga lagu doortay. Caqligiisu wuxuu ku soo aruuray: Turki baan waxaa ka gaday badaha, waxaa ka gaday shidaalka, hubbay siinayaa, gobol hebel baan ku weerarayaa. Gobolkan Puntland haddii dib loogu noqdo, Xasan Puntland geed kore iyo geed hoos ugu fuura. Xilligii hore oo madaxweyne ahaa ciidamuu ku soo raray, ciidamadaas oo keenay oo wiilashaas Soomaaliyeed dib baa Xamar ugu noqdeen ayagoo dhaawac iyo dhimasho ka midaysan. Wax wanaagoo Puntland u galay ma jiro labadii jeer oo madaxweynaha noqday. Awooddiisaa marka halkaa dhigtay ee Puntland Xasan waa ku tala gashanaa inuu burburiyo, kamana welwelsanin annagu Xasan baa dagaal ina ku soo qaadayo oo Puntland qabsanaya. Waayo waxaan ognahay Xasan intaa madaxweyne ka ah 30,000 oo ciidamaayo AMISOM oo adduunku lacag siiyo inay Xamar joogaan iyo koonfur, kuwii kaloo Soomaaliyeed oo hadda uu leeyahay ku gaardayay inuu isagoo gacanta ku hayo, intaasba inuu ku xoreyn waayey 5,000 oo wiil oo argagixisada ahaayo dadka ka qaadaysay cashuurta. Marka ciidan gobolka intaa la eego, ciidanka intaa jooga, Xasan raganimaa uu ku aaday iyo xaniiyaha uu ku daandaansado midna ma hayo. Gobolkan kaleoo Jubbaland dee waa la ogaa wixii ka dhacay, wiilashii Soomaaliyeedoo caalamku wuxuu bixinayay lagu tababaray oo la siinayey oo la rabay ummadda Soomaaliyeed xooggii ciidanka waddanka Soomaaliyeed inuu noqdo, warqadii buu ta diyaarada saaray buu wuxuu ku daajiyey Jubbaland. Meeshii ay ku dambeeyeen caawa ka sheekaysan mayno. Qaarna Kenya u galeen ayagoo hubkii qoryaha ay wateen cirka u taagayo, Kenya kala hadhay hubkii, qaxooti ku noqdeen. Qaarna Xamar baa dib loogu ceshay. Marka taas hore uu taraygareeyey. Dee madax la dhac weeye wuxuu caawa wado, meel wax u dhaqaajiyu laayahay. Labadii gobol, saddexdii gobol asagu fadaraystay oo waxa weeye dastuurkoodii au ku tuntay oo uu yidhi doorasho ma aadaysaan oo saddex sana ugu daray, ayagiibuu dib ugu noqday, asagaa lugaha xabad iskala dhacaya. Iyagii weeye waxaa weerarayo hadda. Maxaa loola jiray gobolkan, maxaa loola jiray South West, wixii ka dhacay waa looga. Ninkii shalay heshiiska asagoo ula ahayo xisbiyadiisa madaxda uga dhigtay oo intuu wax walaaqayay ag fadhiyey oo saaxiibka ugu dhow ahaa, asagiiba ku soo jeestay markuu yidhi doorashaan aadaya. Siyaasaddiisa halkaasay caawa maraysaa. Dee Qoorqoor iyo caawa wuxuu ag fadhiyaa ninkii la ohan jiray Hirla, ninkii la ohan jiray xukumay Hirshabelle. Dowladnimadii Soomaaliyeed halkaasay ku soo aruurtay. Waddankii argagixisa haysata. Intaa uu meesha joogay wax Soomaali ah u qabtay ma jiraan, dhibaato u geysta ma ahe. Dadkii waa uu kala diray, shuruucdii waa uu ku tuntay. Caalamka balaayiin trillions dollars Soomaaliya ku leeyahay. Iskuul ma dhisin, ciidan ma dhisin, waddo ma dhisin, aeroboor ma dhisin, wixiiba akoonnada ku shubtay. Hadda waa dhaweed waxaa la report gareeyey madaxweynaha 16aad Soomaaliya ugu lacag badan, Afrika ugu lacag badan inuu yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ahaa ninkii ka jawaabay oo wuxuu yidhi ugu horreeyeyo maalintii wuxuu yidhi Xasan Xamar wada joogno, ummadda Soomaaliyeed burbursane, dowladda aysan ka jirin, NGO-yaha imaan jiray buu yidhi Xamar bakhtiyaa nasiib loo galo. Aniga asagoo bakhtiyaa nasiib baan u galnay NGO-gaas inaan wax ka helno. Lacag $5,000 baan u baahanay buu yidhi. Xamar baan ka soo deymaynay buu yidhi, Bakaaraha ka soo deymaynay lacagtaas. Seebay ku dhacday madaxweynaha 16aad inuu noqdo Afrika ugu lacag badan? Ninkaas ummaddii Soomaaliyeedna waa u dhacay, dayn buuna uga tegey, dowlad la'aanna waa uga tegayaan. Waxa hadda la xeerinayo bishaa u hadhay inaan la turaanturayn oo la odhan dowladdii Soomaaliya iyadaa iska burburisay wey. 15-ka May markii la gaaro, Xasan waxaan u malaynayaa jaqafyadiisu ka qaadanaya iyo boorsooyinkiisa xunxunkaa Xamar, akoonnadii au lacagaha ku shubtay iyo waddamaduu garanaysaa au soo xaartay ee guryaha ka dhistay unbuu aadaya. Intii au garanaysaa dhibaateyn karay ummadda waa uu dhibaateeyey. Wakti uma harin ninkan, waa uu rafanayaa. Bishaa u adhay buuna rabaa inuu wax walaaqo oo waddanka au qas ka sameeyo. Marka waktigiisi waa uu dhacay ninkaas, waana laga qabanayaa ummadda Soomaaliyeed, doorashaana la aadayaa.
Doorashada hadduu diidana, dee xal kalaa imaanaya, ama dowlad kaleoo Soomaaliyeed baa la dhisaya, ummadda Soomaaliyeed u midaysan tahay oo heshiis ku tahay, ama hadda midda uu hayo madaxtooyada loogu imaanayo.
Inaadan warka soo gobtay, aad baa ugu dheeraatay.
Dhigayaa ukaadii waryadaa.
Intaasaan ku
Ku soo kufi, soo kufi.
Marka waxaa weeye, ninkaa waa lagu khaldamay shalay, waana caddaatay raganimadiisii iyo, ma garanaysaa, siyaasaddiisii waxay noqotay. Dee waxaan leenahay ha iskaga taga ninkaas meesha. Intuu dhibaato u geysan karay ummaddaa waa u geystay. Waana salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Okay, adeer, waxaan siinayaa waryaa baan siinayaa, kadibna Faaduma ku xigta, profesorkan ku dambeysiinaya. Waryaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka odayga waxyaabo fara badan oo ka dhawaajiyey, laakiin dhowr qodob aan ka taabanaya. Horta midda Baydhaba mar walba lagu soo celiyay, Xasan Sheekh noo weeraray. Inaadan waxaa fiican horta xaalka sidoo meesha u yaal in laga hadlo. Dastuurku wuxuu qorayaa stateka degmo ka mid ah inay xaq u leedahay inay kala soo noqoto stateka ay ka mid noqoto temporary federaalka inta xal laga helay. Dastuurku wuxuu qorayaa hadduu stateka oo power vacuum soo dhex galo inay ku qasban tahay stateka inay faragashato, ay ka hortagto. Waxaa ka dhacay Baydhabo dagaal, waxaa isku dhex dilay Raxweyn dhexdeeda, 15-aa dhimatay. Xaaf Baydhabo magaalooyinka dhexdeeda guryihii cabadaha laysku furay, qaaraa laga adkaaday, dibadday aadeen ayagoo hubkooda wato. Xasan Sheekh wuxuu yidhi marka inaa wada hadashiin waayo arrintan aan xal ku dhamaysin. Nimanka stakeholderska oo Lafta Gareen la tartami lahay wuxuu kasoo xirtay elaboorka, mana imaan karaan yiri Baydhabo. War waxaasiita macquul ma aha, wax caqliga galay sheeg. Nimankii uu xataa jibiyey hadduu uu hubka ka qaadi lahaa oo 100% ka adkaan lahaa, weeba u socon lahayd. Kama adkaaninoo Baydhabo banaankeeday fadhiyaan. Waxay leeyihin hadduu taa sameeyey waa soo galaynaa Baydhabo, waa ku dagaalamaynaa. Xasan Sheekh hadduu daawado oo Baydhabo lagu dhex dagaalamo, Al-Shabaabna dibadda ka fadhiso, ee Al-Shabaab Baydhabo soo gasho, tii Cabdulaahi Yuusuf mar labaad ka dhacdo, ma fahamtay? Baarlamaankii Baydhabo Al-Shabaab dhex fadhiya, waxaas macquul ma aha, wax la qaadan karana ma aha, ma fahamtay? Waa lala hadlay, wuu baxay, wuu is caleema saaray. Hadday caleemasaarka u socon lahayd oo awood yeelan lahay, waaba sidii Kismaayo kale indhaha laga qabsan lahay. Awood uma laha, qabiilkiyaa kala jaban, waa lagu dhex hubaysan yahay Baydhaba dhexdeeda iyo banaankeeda. Qasab.